Maaragtaa naftaadu inay mar walba ku canaanato, ku tiraahdo waxaa qabo, wax noqo, sida isu dhaan, maxaa meesha tan ku dhigay? Haddana markaad wixii damacd inaad samaysid, in caqabado nafsi ahaaneed ay kaa hor yimaadaan oo naftu caajis badan ay dareemayso, wixii aysan rabinba inay samayso, wax kasta oo aan noloshaada waxba kusoo kordhinayna, naftu inay energy badan ay hayso oo dhankeeda u dhaqaaqayso oo dhinacaas aad u ordaysid oo wax walbaba caadi ay kula yihiin oo farxad aad dareemaysid. Laakiin haddana markaad soo noqotid, aad ku soo laabanaysid meeshii haddaayay naftaada kugu canaananaysay, aadna isweydiinaysid maxaa kaa qaldan. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba aad kaga adkaan kartid naftaada weerarada daciifka ee gudaheeda ka socda. Waayo biniaadamku badi meeshay ka jabaan, ku guul daraystaan ama ay guusha ku gaaraan waa gudahooda, waa qalbigooda, waa naf ahaan qofku waxa uu yahay. Haddaadan naf ahaan dhisnayn, laakiin muuqaal ahaan aad qurxoontoo dhisan tahay, waxba kuma taraya muuqaalkaaga kore. Si muuqaalkaaga kore waxa uu yahay ee muuqda ee loo malaynayo uu u dhaboobo, waa in naftaada gudaheeda aad ka adkaatid. Meesha qofkuu go'aan ka qaato ama kartidiisa ay ka shaqayso ama qofkuu wax ka qabtaa waa gudaha iyo qalbiga. Haddii qalbigaaga leebab maalin kasta aad u ogolaatid inay ku dhacaan oo ku socdaan oo maalinba maalinta ka dambaysa uu sii dilmo, noloshaadu sida aad rabtid ma noqonayso. Si marka naftaadu ay u adkaato, naf karti leh oo aad adag ay u noqoto oo daciifnimada ay uga korto, gudahaaga dagaalka ka socda waa lagama maarmaan inaad xoogga saartid saad uga guulaysan lahayd. Markaasaa noloshaada bannaankeedana aad guul ka gaaraysaa. Intaanan toddobadan qodob u gudagelin, waxaa naftayda iyo naf kastoo dhegaysanaysaba kula dardaarmaya in aynu ilaalinno shanta salaadood Ilaahay inagu waajib yeelay. Shantaa haddaynu ilaalinno, hubaal waxyaaba badan nolosha tan waan ka guulgaari karnaa. Laakiin inta shantaasu ay dayacan yihiin oo midna aad sii deynaysa adoo filin daawanaya, mid ay kaa fakanaysa adoo TikTok ku jira, mid ay kaa tegayso adiga oo macno darre iyo shukaansi ku jira, inta naftaadu salaadihii Ilaahay ku waajib yeelay ay kaa dayacan yihiin, waxaad ogaataa si kastood u dadaashidba waxaad ku soo noqon doontaa wareeggii daciifnimada. Halkaasaa naftaadu mar walba dul yururaysa. Salaada markaynu ilaalino, hubaal guul waynu gaaraynaa. Bilowga guusha nolosha ee laguu sheegayo salaaday ka bilaabataa, salaaday ku dhammaataa. Tan haddaynu ilaalino, xaqiiqo waxaan idiin hubaa qof kastoona ka midaba inaynu noloshan guul ka gaari doono. Haddaba midda koobaad waxay tahay, albaab haddii uu kaa xirmo, mar kastaba albaab kaloo furan baa jira, laakiin raadi. Haddaadan raadine meel iska istaagtoo tiraadid halkan albaab baan ka soo galay, albaab kalena ma jiro. Guri kasta maanta daaqaduu leeyahay. Haddii albaabku iska kaa xiray, xataa waddo kaleba yaysan kuu furnaan, daaqadaa ballaqan. Tan micnaheedu waxay tahay xaalad kastoo adduunka Ilaahay ku soo mariyaba ama xaalad kastoo maanta aad ku sugan tahayba, mushkiladdaa aad ku jirtid xal bay leedahay. Xalkeedu raadin buu kaa rabaa. Haddaadan xalka doonin oodan raadinin oo maskaxdaadu aysan fakarin oo aadan adigu dhaqdhaqaaq samaynin, halkaa aad fadhidid albaabkaa xiran uunbaad ishor yururaysan, waad ishor fadhiyaysaan mar walba. Albaabkuna saasuu u xirnaanaya, adiguna sidaasaad u fadhiyaysaa. Haddaba albaab markuu iska kaa xiro nolosha, waxaad naftaada u sheegtaa Ilaahay baa wax walba adduunyadan kaa og. Sababta albaabkaa loo xiray, qof baad jeclayd, wuu kaa tegey, wuu ku xumey, wixii la mida. Maad filayn ninkan inuu ku furi doono, wuu ku furay. Gabadhan ifur inay ku dhihi doonto ama dhibaato kuu geysan doonto maad ogeyn. Waxaad ogaataa khayr baa kuugu jira. Khayrka kuugu jira adigu ma ogid, laakiin goor dambaad ogaan doontaa. Marka wax walbaba innaga ay iska keen xiraan, marka ugu horraysa oohin, calaacal, nafteenna jileec badan bay dareentaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Qofku inuu sidiisaba isdaciifiyo ama boos daciifnimo is istaajiyo ma ahan. Booska daciifnimadu waa boos liita, noloshana hubaal lagu guuldaraysto. Mar walba haddaad rabtid gacanta sare inaad noqotid oo adigu aad xoog badnaatid ood arrintaa meel ka gaartid oo adigu mar walba qofka guusha ku dambeeya aad noqotid, naftaadu yaysan jilcin. Albaab hadduu kaa xirmana, 100 albaaboo kalaa laga yaabaa inay jiraan. Halkan keliya ha hortaagnaan ee ka dhaqaaqay, kuwa kala raadi. Midda labaad waxay tahay, sidaan u samayn lahayn waynu naqaan oo war waynu haynaa, informationkii waa ka dharagsanay, laakiin waynaan samaynayn. Tan dambaa xal u baahan. Xalkeeduna waa waxa aad taqaanid samee. Ha sugin intay maalin gaari doonto, berri dambaan samayn doonaa, maalinkaasaan qaban ha sugin. Wakhtiga haddaad informationka haysid, naftaadu ay kuleedahay samee, samee, dhaqaaq, markaan baad wax qaban kartaa. Dadku sidoodaba maanta qiildoon, markuu qofku damco, markuusan rabin qofku inuu wax sameeyo, marmarsiyo ma waayo. Maanta waxaa laga yaabaa inay jirkaaga cayilku ku badan yahay. Waxaad rabtaa cayilka inaad iska dhintid, nin baa tahay tusaale ahaan. Markaas waxaa laga yaabaa inaad tirahdid lacagan gym iskaga soo qoro ma haysto, dadka lacagta le unbaa gymamka iska soo qoray, wixii la mida. Laakiin taasu waa qiil beena. Waayo fiiri, dhulkan waa ballaaran yahay, waad ku ordi kartaa. Yaa kugu haysta? Yaa kugu yiri ma ku ordi karti? Waa ku ordi kartaa, laakiin adaan rabin inaad samaysid. Waxaad aaminsan tahay ood iska dhadhacsiisay gymka inaad taga maahane cayilka jirkaygu isma dhimayo. Haddaba tan meesha ka saar. Waxaad rabtaa inaad $10,000 maanta samaysid. Way sahlan tahay, laakiin tallaabooyin baa jira. Inkastoo ay adag yihiin, laakiin qaad tallaabooyinka adag, waad gaaraysaa.
Hadday noqoto aqoontaada inaad kobcisid, maanta informationka, resourceska biniaadamku maanta ay haystaan aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kuwo badanoo free ayaad internetka ka helaysaa. Naftaada hor u dhaqaajinteedu aday kugu xiran tahay. Hadday noqoto in qofku uu shaqo raadiyo, way sahlan tahay. Raadi, maalin walba raadi. Hal mar baan raadiyey sanadkii dhanba, hal mar baan shaqo raadiyey. Markaan soo waayana waxaa idhi shaqo dambe ma helayo. Marka tan maskaxdaada ka saar. Informationka iyo aqoonta inta aad haysatid 80% way kugu jirtaa. 20-ka soo haray oo keliya weeye inta u baahan inaad buuxisid. Marka dhaqaaq adigu waxaad haysid, awooddaada, kartidaada ku soco. Midda saddexaad waxay tahay naftaada ku adkee, bini aadamkana u fududee. Naftaada haddaad ku adkaysid, guul baad gaaraysaa. Bini aadamka haddaad ku adkaysidna, guuldaraad la kulmi doontaa. Sababtuna waxay tahay guuldarradaad ula kulmi doontid. Tan kale waxaan u malaynaya inaysan fahansannahay. Guuldarrada sababta aad ula kulmi doontaa waxay tahay cuqubada ka dhalanaysa bini aadamka markaad ku adkaysid. Sababa ugu adkaynaysaana ma jirto. Marka bini aadamku iyagu intay kuu yimaadeen wax kaa soo doonteen ama ay wax kaa rabaan, aad danahaaga iyo dantaada aad xigsatid oo tiraahdid waxaan rabaa inaan tayda xoogga saara intaan cid kale xoogga saari lahaa, taa ku adkayn lama yidhaahdo. Laakiin inaad ulakac u doonatid ood nolosha iyaga ugu adkaysid, waxay doonto ha noqoto, boqolaal dariiq oo qofka aad nolosha biniaadamka kale ugu adkayn karaa jirta. Marka dariiq kastoo biniaadamka noloshooda aad ku adkayn kartid oo adigu aad kaga gardarnaanaysid ba iska ilaali. Markay noqoto naftaada, telefishinka, TikTok, social media, waxaan macno darrada ee naftaada waxba ku soo kordhinayn dhammaantood abateedka ay u haysa naftaada ka jar oo ka goob, ka soomi, markaasaad guul gaaraysaa. Midda afraad waxay tahay mashquul baa tahay. Qof kastaba maanta mashquul buu sheegtaa, xataa kaan shaqaynayna guriga iska fadhiya mashquul buu sheegtaa. Laakiin waxaad ku mashquulsan tahay ma yahay wax noloshaada macno ku soo kordhinaya, wax noloshaada kor u qaadaya, wax horumarkaa ka shaqaynaya mise? Isweydii su-aashan. Markaad adigu naftaada isweydiisid bay kuu soo baxaysaa jawaabteeda saxda. Kadib halkaa tallaabooyin ka qaad oo noloshaada sida ay u taalla eeg, oo wax kasta oon waxba tarayninba isku day inaad ka masaxdid. Wax kasta oo aan macno kuu lahaynba qor waxa aad qabatid maalin kasta. Qofku markuusan waxba qorin, oysan waxba u qornayn oo meel wax u yaalla aysan jirin ama jadwal uu raacaya aysan jirin, noloshaada ma jihayn kartid. Adduunyadan Allah subxaana wa tacaala baa abuurtay, waynu ognahay dhammaanteen. Haddana saasay tahay, qoraxdu waqtigay soo baxday waqtigay dhacday leedahay, dayuxu waqti uu soo baxo, waqti uu dhacuu leeyahay, roobku waqti uu da'uu leeyahay. Ilaahay qorshe iyo jadwal buu u sameeyey, innagaa tusaale laynoo siinayay. Maantana kalendaro, telefoonkaa calendar baa ku jira, muxuu kuu qabanaya? Waxaa laga yaabaa Gmail account inaad leedahay, Google Calendar baad isticmaali kartaa. Waxaa jira apps badan oo free ah oo naftaada aad ku qorshahaaga dhan ku dejin karta, qorshe kastoo maalinta aad leedahay. Notion midka la yidhahdo waa free, waad isticmaali kartaa, qayb free uu leeyahay, qayb lacag laga bixiyana wuu jiraa. Haddaba maanta markaynu leenahay informationkii waa yaallaa, warkii waa yaallaa, aqoontii way taallaa, laakiin dadkii baan doonan inay qaataan, waa tan oo kale. Naftaada jadwal u samee. Jadwal qofka ku socda hubaal meel waa gaaraya, laakiin meelaa u socotid iyo meelaad ka bilowday iyo meelaa maraysid ma kala garanaysa haddaadan jadwal ku taagnayn. Midda shanaad waxay tahay sidii qof hadda dhimanaya oo kale u noolow. Markaad wax qabanaysid waxaad u qabataa sidii kama dambaystaada inay tahay. Maanta dhammaanteen, aniga, adiga, qof kastoo adduunka jooga, geerida laynooma sheegin goortuu dhimanayo, sax? Taasaa ka sii naxdin badan in laguuba sheegaba oo lagu yidhahdo waqtigaasaa dhimanaysa, waayo dadku waa sii diyaar garoobi lahaayeen, sax? Maanta adduunkan aad joogtid, wax kasta oo aad qabanaysid, hadday cibaado tahay iyo hadday camal kaloo adduunyo tahayba, waxaad u qabataa kama dambaystaada inay tahay, adigoo labada isu dheelitirayo, mid walbaaba xaqa iyo wakhtiga uu leeyahay siinaya. Inta badan dadka caajislowyaasha meesha tan waxay yidhahdaan, mataqaanaa, markay rabaan naftooda inay u qiil bixiyaan, waxay yidhahdaan waxani waa adduunyo, la iskuma daaliyo adduunka looguma. War adduunkan aad joogtidna wax kuma tihid, aakhirana warkeed badaa. Gabdho xunxunoo ciyaaraya oo TikToka ku jira daawataa, gelina telefoon baa ku taagantahay, gelina Facebook inta kale qaawan baad kasii daawanaysaa, heesaad dhegaysanaysaa, fadhi ku dir baad fadhidaa, siyaasad iyo qabiil baa kula weyn. Adiga dhan noloshaada way boloshay, way daxalaysatay, way baaba'day. Markaasaad waxaad ku soo gabanaysaa waxaan waa adduunyadan Ilaahay macno kuu keenay. Adduunyadan Ilaahay kuuma keenin inaad sawir iska taaganoo loox iska nool iska dhinta keliya laguma keenin. Adduunkan waxa aad ku qabatid baad aakhira miraheeda ku guran doontaa. Adduunkan qof wanaagsan maanta haddii lagu dhihi lahaa waad dhimanaysaa, sidaad u noqon lahayd maalin kasta, ilbiriqsi kasta geli. Sida haddii mowdka laguu soo sheegi lahaa maanta, qofku marka cudur weyn lagu soo sheego oo la ogyahay sida loo badinayo 90% qofkan inuusan ka badbaadaynin, markaasuu dadaal badan galaa, xajka tagaa, sadaqa bixiya. Maxaad u sugaysaa wakhtiga? Every second kastood haysatid maanta wakhtigaaga ku bixi. Waxaa ku anfacaya adduun iyo aakhiro. Kama dambaystaadii oo kale sidaad u qaban lahayd u qabo. Waxaan kuu hubaa in shay kastoo maanta aad gacanta u taagtidba, intay doontaha kugu qaadatee, inaad ka guulgaari doontid. Midda lixaad waxay tahay hawl kasta oo adagoo adigu aad leedahay kuu taalla, jirkaagu ha qabto oo maskaxdaada ha u hoggaansamo.
Maskaxdu waxay ku tusaysaa macquulnimada inaad shaygan qaban kartid, laakiin jirkaagu marka uu diido, maskaxdana warka uu ku noqdo, kadibna aad door bidid in aadan samaynin, iyadoo akhbaarta maskaxdaada ka imaanaysa ay tahay qabo oo samee, waa mushkilad ku haysata. Dad badan baa dareenkan ku dhex dilan oo aan garanayn siday uga dhex bixi lahaayeen. Sida keliyaad uga dhex bixi kartaa adoo jirkaagu uu diidan yahay kac samee. Hurdaad xalay hurdo yar baad seexatay, yaa mas-uulkaa hurdo yar inaad seexatay? Subaxii danta kuu taallay, shaqada kuu taalla, u istaag. Adaa mas-uulkaa inaad hurdo yar xala seexatay. Yaa ku yidhi ha seexanin? Yaa saacadaha kugu qabsaday? Cidina kuguma qabsan. Wakhtigaagaadan garanaysa aad uga faa'iidaysan lahayd, wakhtigaagaadan garanaynin sidaad wax wanaagsan ugu qabsan lahayd. Dhibaatada adiga kaa imaanaysa gudahaaga ee waxyaabaha awooddaada ka baxsan aan la xiriirin haddaad xallin weydo, shaki male nolosha waad ku fashilmaysaa. Si fashilkaa aad uga badbaadid, jirkaagu waxyaabaha ad adag ee u yaalla maskaxdaada mid u hoggaansan ha noqdo, waayo maskaxdaadu waxa ay ku tusayso ee macquulnimada he kuu muuqda, hase yeeshee adiga dantaadu ay ku jirto markaad isku dayi weydo, fashilkaaga adigaa aabbo iyo hooyo u noqonaya. Midda toddobaad ugu dambaysaa waxay tahay, haddii aad rabtid qofkii shalay qof ka fiican inaad noqotid, qofkaa shalay oo keliya ha noqdo qofkaad la tartamaysid, yuusan noqonin cid kale. Adigu adigii aad shalay ahayd la tartan. Tan lagaama guulaysanaya adduunyada. Naftaadana mar walba naf aad adigu kontrooshid oo adiga gacantaada ku jirta oo milkigeeda Ilaahii lahaa uu kuu dhiibay baad ahaanaysaa. Inta dadka kale aad la tartamaysid, laakiin guul ma gaaraysid, waayo markaa qof kaleba uu kuu muuqdo, fashilkaagaa bilaabanaya. Qof kalaad aragtaa maantana, qofkaasaa tartan kula jirta, haddana mid kale isaga kasii sarreeyaad arkaysa, haddana kaa kalaad indhaha usii taagaysa, waad niyad jabaysaa marka dambe. Laakiin marka naftaadii hore shalay ay tahay, kontroolkaagii taasi ku jirtaa. Qofkaad shalay ahayd wuxuu ku fashilnaa waa taqaanaa, waa tirtiri kartaa, laakiin qofkan go'aamadiisa iyo qorshayaashiisa iyo waxyaabaha guushiisa ka dambeeya iyo waxa uu samaynaya midna ma ogaan kartid, waayo waa qof adiga aan ahayn, waa qof adiga kaa baxsan, waa qof kale. Adigu qof kale marka kama guulaysan karaysid. Naftaada hubaalse waad ka guulaysanaysaa. Naftaada markaad ka guulaysatid ayaad bini aadamka kale ee aad la tartami lahayd ee dadaal badan ku bixin lahaydna aad arki doontaa adoo ka guulaystay. Noloshana sideedaba marka aad raadisid meelaha ay ka fududahay oo meelaha ay ka sahlan tahay, noloshu way kugu adkaataa. Marka aad raadisid meelaha noloshu ay ka adag tahay, laakiin macnaha noloshaada u samaynayana, noloshaadu way fududaataa, macno weynna way yeelataa.